Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa walaac aad u xooggan ka qaba in awood sheegasho ciidan loo isticmaalo muddadan halka sana ay sharci darrada, sida ay sheegeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay kororsadeen. Siyaasiyiintan oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jaziira ee Muqdisho ayaa walaac xooggan ka qaba awood sheegasho ciidan, iyaga oo sidoo kale sheegay in ciidamo si gaar ah loogu talagalay in mucaaradka loogu muqiiniyo aragtidoodana looga soo horjeedo loogu tababarayo qeybo ka mid ahi gobollada dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay tillaabadaas, iyaga oo fariin gaar ah u diray ciidamada qalabka sida kuna aadan in madaxweyne hore, sida hadalka u dhigeen, uusan u isticmaali karin awood ciidan, iyagoo ciidanka u diray fariin gaar ah taasoo ay ku socoto inaan loo adeegsan siyaasiyiinta kale ee hanka kale ee mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa sii xoogeysanaya walaacooda tan iyo 15-kii Mey, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob fagaaraha uu ka sheegay in awood ciidan u isticmaali doonaan qof walba oo dhibaato ku noqdo horumarka iyo nabadda Soomaaliya ka jira. Tilaabadan iyo tilaabo kale oo mucaaradku ay sheegeen inay ka socoto tababarid ciidan oo u gaara ayaa sii kordhinaysa walaaca awood sheegashada ciidan ay qabaan, iyaga oo sidoo kale fariin gaara u diray. Waxay sidoo kale mucaaradku ay shaaciyeen in 4ta bisha soo aadan ee Juun magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalin Khamiis ah ay ka dhici doonaan banaanbaxyo waaweyn, taasoo ay kaga gol leeyihiin inay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga sharci darrada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golihiisa fulinta ah ay ku kororsadeen, sida hadalka u dhigeen.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar laidiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idinma soo dirin shacabka inaad gumaataan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga iclaamiyey, jid walba askari baa lagu guriyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka colays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro.
Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeena ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugumaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsanayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay ale nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadki inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsano. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waan ii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Walaaca mucaaradka, muddo kororsiga xukuumadda iyo tilaabooyinkaas xiga ayaa isii biirsanaya, taasoo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku iyaguna weli kulamo gaargaar ah ay wadaan. Maantase xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Garoowe si halkaasi ula kulmaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan leeyahay, taliyow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin adigan. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ha qaadan. Maanta waxaad u madax bannaan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii xoogga adigaa ah, taliyihii nabadsuguda mahadlaa muxuu ahay xaquuqdiisa si caddaas u muujiyo. Marka annaga ka daali mayno, ama Xasan ha hor istaago ama ha xanibo.
Annagu sheegidaan leenahay waa u sheegaynaa dadka, waana loo sheegay dadkii mas-uuliyiinta ahaa meesha ka hadlaya, dhammaantood waa sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore, marka ma rabno in muxuu ahay filada oo ah astaantii qaranka si xaqdarra as kusii deganaado dooni mayno. Waxaan leenahay madaxweyne, waktiga waa kaa dhammaaday, madaxweynihii horaa tahay, filada xaqdarraa ku deganaana, guri badanaad magaalada ku leedahay, deg. Mudaharaadkani waa mudaharaad salmi ah oo qof kastoo muwaadin ah uu leeyahay, muxuu ahay xaqaas uu leeyahay. Ogolow adigana qalqaasho, annagana waa qalqaashinaynaa kii xoog.
Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in cabsi ay jirto oo dhanka ciidanka oo Turkisom laga keenayo oo gobollada ciidan laga keenayo, idinka laydin soo wato. Cabsida ciidankaa wajahaysaan maxay tahay?
Maya, anigu cabsida ciidanka dee waa suurtagal, waa cabsi waa dhici kartaa haddii ciidanka amar qaldan ay qaataan, laakiin waxaan leeyahay oo haddana aan ku celinayaa, ciidanka wuxuu leeyahay taliyayaal. Taliyaha ayaa mas-uul ka ah haddii qof Soomaaliyeed siyaasad loo dilo. Haddii qof Soomaaliyeed siyaasad loo dilo, taliyaha ayaa mas-uulka. Wasaaradda gaashaan xoogga dalka waxaa taliya u ah Jenaraal Ibrahim oo nin siciim ah. Ma filaayo inuu muxuu ahay gardarre qof muwaadin ah amar askari amar qaldan soo siiyo qof siyaasi ah isku dilayo. Taliye muxuu ahay Xaamud oo asluubta, taliye Mahad oo nabadsuguda, dadkaas oo dhan dad hadda maanta noqona inay rabo inay criminal noqdaan rabo maaha. Waxaa weeye mas-uuliyaddii oo ka dhacdo waa luusa raacaa, berri maxkamadda laisku saaraa. Xasan Sheekh waktiga waa ka dhammaaday, muxuu ahay niqkii oo xaqdarro ku difaaco oo dad ku dilo asay u taallaa.
Xildhibaan, banaanbixii 10-kii May ciidamada la adeegsaday, guryihin baaburaa la dhigay. Hadda 4-ta Juun ayaad shaaciseen, marka haddii sidii ay dhacday maxaa samaynaysaa marka, maxaa
Hadday dhacdo waa arkaynaa, waxaan dhicin waay. Maxaa samaynayay? Ma rabo inaan kasii hor dhaco waxaan samaynay.
Waa la arkay, laakiin tusaalaheeda hore loo sii arkay 10-kii May.
Ama waa joojin doonaa ama muxuu ahay waa sidaysa ay lagu sameeyaan aan ku samayn doonaa. Wax kaloo hadda aan ku sheegi kara male.
Fariinta u diraysa maxay tahay taliyaha ciidanka xoogga, maadaama
Taliyaha xoog waaba la hadlay, taliya Ibraahim oo nin saciima nin wanaagsana. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ha qaadan. Maanta waxaad u madax bannaan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii xoogga adigaa ah, taliyihii nabadsuguda Mahadlaa, taliyihii asluubta waxaa ah Xaamud, taliyihii booliiska waxaa ah muxuu ah Asad. Dadkaas ayagaa mas-uulka noqonaya hadday amar qaldan askari ay soo siiyaan ay jiraan, waayo Xasan Sheekh wuxuu beri leeyahay aniga amar ma siinin dad hebel, qof hebel dil ma dhihin ou leeyahay.
Xildhibaan, Xasan Sheekh tarankii hore markuu mucaaradka ahaa, Jenaraal Udubaayo dhiiqiya lagu gelin adeerow ayuu dhahaa. Marka hadda bal adi maxaa u diraysaa taliyaha ciidanka xoogga?
Maya, hadda waa taan hadda aan kuu sheegayo waay. Waxaan leeyahay taliyow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin adigana.